Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee carre edeg wax kaa yaabiya lagama waaye. 7 madaxweyne oo ka mid a ragga hor quwaaxiya qaaradda guduudan ee Afrika ayaa maanta isu dhigay dalka ay balaayadu ka oogan tahay ee Ukraine, gaar ahaana ceelka Kiyef. Toddobada nin oo uu horboodayey madaxweynaha dalka Koonfur Afrika hebelkay Ramaphosa ayaa la bitinayaa inay majaa ugu udulubeen si ay go'a ugu kala dhex tuuraan duulka birta iska aslaya ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo hortood jiraba uu waxba ka soo caanayn waayey. Waxaa la dheehanayay nimankan meesha daran isku taaray oo maanta dhex heelimaasaya gudaha ceelka Kiyef, tiyo lagu soo warramayo inay isuqoorlaab la yeesheen wiilka wadnaha loo galay ee dilindilqa Filadiyamiir oo isaguna u bariid kariyey. Sidoo kale duulkan waanwaanta iyo kalamaadinta u kabayladay ayaa dhaayaha soo saaray xawaalada iyo xabaalaha lagu guray dadkii uu Ruushku gebagebeeyey ee sida tarabtarabta laysuula geliyey. Xogaha ayaa sheegaya in maanta gantaale lagu halgaaday magaaladan ay nimankani ku hadhiimo karsadeen, iyadoo uu Ruushkuna roobka kaga dhigay madaafiic meel dheer laga soo ganay. Qolyahan dhalanteedka dhaanka u lalabay ayaa la sheegaya inay dharaarta berriya ku fool leeyihiin magaalada Moscow, halkaas oo ay kulan kula yeelan doonaan tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir, iyagoo ka duraaman doona inuu warmaha uga tudho dalkan uu ka tunka roonaaday ee Ukraine. Madaxyaweynta qaaradda Afrika ee goobyaalaysa goonyaha Ruushka iyo Kiyef ayaa la tibaaxaya inay waxoogay uskaga ka heleen sidan iyo duulka sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku garab siinaya inay wuxuun kula quustaan reerahan la isaga carro qaaday. Dad badan ayaa irkig iyo amankaa ku sifeeyey in la arko madaxdii Afrika oo ku fooga nabad iyo waanwaan aanay waxba uga cabbin, aminay qiiqaabayaan dalalka Soomaaliya, Suudaan, Kongo, Afrikada Dhexe iyo xataa Liibiya. Iyaguna wararka nagaga soo deedamaya dalka Kosofo ayaa bitinaya inay laxahaas ku sii shareertay mooradii colaadeed ee u dhexaysay dowladda ku daaban daanbari ee Serbiya iyo weliba dalka ay qaydka wadaagaan ee Kosofo. Dowladda Serbiya ayaa lasoo warinaya inay labadiblaysay 3 saajir oo ka mid ah ciidanka dalka Kosofo, gaar ahaana duulka bilays la yidhi ee gaadhka dabkale ka haya seerimada kala sooca labadan dal. Saddexda askari ee lagu jebiyey haad biidhiga ayaa la sheegaya inay ahaayeen qaar kale horaayay dadka xuduudka ah isaga kala gudbaya, iyaga oo dib u caabiyey wixii aan sidan dalkugalka Kosofo iyo weliba baadisoocdii lagu yaqaanay ee ay majaa ku huluulan lahaayeen, taasoo soo waldaamisay inay Serbiya ka weyraxdo sida loo bacajoojinayo dadkeeda xerudhalanka. Labada dal ayaa la sheegayaa inay haatan birta ay isu afaysanayaan islamarkaana ay u toogahayaan sidii loogu kala calaf qaadi lahaa bogcadahan uu indhawaalaba muranku ka taagnaa. Ciyoon ayay ahayd markii uu Turkigu col u daabulay dalka Kosofo, maadaama oo laga baqa qabay inay Serbiya duulaan ku soo ekayso dalkan ay ka muruqa roon tahay oo isagu ka mid ah waddamada daba ambuulan duubi wadaagta iskudhoonka ee daanbari. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in wadnaha farta lagaga hayo dirir majaa laga oomaariyo iyo weliba dogobyo jaan oo la qiiqaabiyo, tiyo aanay ilaa hadda jirin cid ku kala hagooganaysa ama dhex gashay dalkan micida isu lisanaya. Kosofo oo ka mid ah waddamada ugu tunka gaaban bugaanbugta beesha Yurub ayaa ku dambeeyey mid dharaar walba la walkadiidaysa werwer iyo walbahaar, maadaama ay ooduu kala rogan tahay Serbiya oo gardarrada loogu dawgalay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka ku magacaaban xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu soo waramaya inuu dhowaan sibraarka u biyeysan doono diigaanyada daanbari ee Shiinaha. Ninkan oo in dhowaale baaliqaadaynayay gobolka garangarta Bariga Dhexe ayaa la sheegayaa inuu hadda isu mashiiri doono magaalada Beijing, isagoo u toogahaya sidii uula soo jalbeeban lahaa duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Antony Blinken oo lagu tilmaamo ninka xidhaha u ah duqa aanay seedi u dhanaanayn eyna Biden ayaa lasoo warinayaa inuu haatan u toogahayo sidii uu shirar docogaysiya ula qaadan lahaa Xi Jinping, kaas oo uu kala hadli doono arrimaha isku muqlaysan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana daawadii daanbari lagu kala qayday dalalkii colka ahaa ee Sacuudiga iyo weliba Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Maraykanka oo isu arkaya inuu yahay ka aan lagaga daba dhufan karin talada reeraha Bariga Dhexe ayaa lasoo warinayaa inuu hadda faraha iskula hadlayo, maadaama oo loo weydaartay qolyihii dhankiisa lagu ogaa, gaar ahaana maraweynta Carbeed oo ay dhowaan kala jalbaasiyeen.
Sidoo kale Antony Blinken ayaa lasoo warinayaa inuu Shiinaha kala xaajoon doono sidii waana iyo wuxuu sheeg loogula diidi lahaa tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir iyo cawaandiga jeegada xiirta ee Kim Jong Un, kuwaas oo ah labada golos ee gahda u galay reer Bogox. Wacalaha ayaa intaa ku sii biirinaya inay Washington aada ugu ooman tahay sidii uu Shiinuhu ladqabo uga geli lahaa colaado kale oo ka dhex oomaara iyaga iyo duubi wadaagta iskudhoonka ee Daanbari. Lama oga sida ay Beijing ka yeeli doonto eeri dhabanka iyo heedadowga uga imanaya Washington amin la raawilayey inuu Shiinuhu sii ballaadhiyo galaangalkiisa iyo awooddiisa ku foolkale carreedeg, iyadoo guud ahaanba Daanbari ay amanka soo qaadatay. Haddii aynu tiigsanno dalka Lubnaan, wararka laga helayo magaaladii jeer loo soo tamashlaha iyo weliba tumashada tegi jiray ee Bayruut ayaa lagu soo warramaya inay mooradeedu hadaafayso meel daran iyo meel daadays. Dad biyo maanya ah oo aan lahayn dheg la qabto ayaa la sheegaya inay galilafeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, kuwaasoo bilaabay qalalaasi taagtiisa leh. Dadkan oo la koodhaadhayay kaaniyaalo, budhadh, malaas iyo weliba miskiin caawiya ayaa lasoo warinaya inay hortuban yihiin meelaha shilimada la dhigto ee dalka Lubnaan, kuwaas oo sula dherigu saabka ka galay. Meelihii taanooyinka lagu tashiili jiray ee bangiyo la yidhi ayaa lagu soo warramaya inay waayeen gamba iyo caanta inay dadka ku soo yuubaan, taasoo soo duduucday inuu guud ahaanba dalkaasi ku dhaco jahwareer. Qolyahan bangiyada sii dhigtay bowladaha ayaa ku goodiyey inay isu dalaandalin doonaan oo ay daaqadaha ka geli doonaan meel kasta oo lacagi taallo, gaar ahaan abxadaha ama waxa loo yaqaano qasnadaha ee dhexdaloosha lagu rito. Booliiska dalka Lubnaan ayaa la dheehanayay iyaga oo sun iyo waabay ku kala diraya dadkan cuudkooda goobaya, tiyo bulshadii meesha isugu timina ay u nacday dhagax iyo miskiin caawiye. Dalka Lubnaan oo ka mid ahaan jiray waddamadii jeer ugu badhaadhaha iyo barwaaqada badnaa Bariga Dhexe ayaa hadda la sheegaya inay haantooda laftay. Dad wixii ka ceelhayay maja ayaa noqday kuwo carre edeg isaga tacabiray iyo qaar meehanaabaya oo waayey waxay sabarka ku adkeeyaan. Dalkan ayaa la sheegaa in la isaga soo dhigay loolanka diimaha iyo kooxaha ee gudihiisa ka jira, iyadoo dowladdii lasoo yabyabaana ay ku dambayso mid kala yaacda oo aan waxba sii hudin karin, maadaama oo dalkaas lagu hayo gacantugaaleyn ka imanaysa dhanka Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo dhowaan iskaga huleelay wambarkii uu dubur hawd kala xulay ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda ka dabshidanayo maamulka Puntland, gaar ahaana ceelka Garoowe. Ninkan oo hadda noqday caddaysimo iyo haad geed waaye ayaa la sheegayaa inuu baadigoob ugu jiro meel hoosiis leh oo culuqcil noqon karta iyo weliba meeluu barida la helo. Warar aanu si manaqataa ku soo helay ayaa dhayda ka caddeeyey inuu Khaliif Dowdar aminka u qayshaartay sidii uu wax uga dhacsan lahaa maamulka Puntland, gaar ahaana wambarka ku-xigeenka madaxweynaha oo beeshiisa lagu waqaqayn jiray. Ninkan oo ay Siciid Deni isu qoor laabeen ayaa la sheegayaa inuu ka duraantay islamarkaana uu gabale uga caddeeyey hunguriga kaga jira wambarka uu haatan karaash ka onkado, isagoo ku dooday inuu deegaanada beesha Dhulbahantee dib ugu soo gacan gelin doono dowladda Puntland oo laga faramuroojiyey 15 goor. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo kolkii hore isku waday madaxweynaha maamul ay oosha Dhulbaantay malaq boodhsato ayaa la sheegaya inuu xeedhada gunteeda soo taabtay, maadaama oo uu garowsaday inaanay meelina u dhaamin maamulka Puntland xilli uu dhuftay waddo qalanqallaa. Doorashada guga 2024 ka foolanaysa maamulka Puntland ayaa noqon doonta mid sidii hore ka wacdar badan, iyada oo uu ina Khaliifna baqal u soo fuulay. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashadda kaaga muuqda.